Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka lafagurka iyo taxliilka diblomaasiyadda iyo wararka caalamka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Qodobada aan idinkugu hayo maanta oo ay bisha Juun 7 tahay sanadka 2026-na waxaa ka mid ah: Israel ayaa ceyrisay agaasimo ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad loo yaqaanay, kadib markii uu ku fashilmay, sida la tilmaamay, malafkii loo xil saaray ee lagu bixiyay lacag aad u fara badan oo ahayd in lagu bedelo rajiimka waddanka Iiraan. Taliyaha cusub ee la wareegay hay-addaasi ayaa waxa uu yidhi waxay u muuqanayaan in aanay wax badan oo shaqaa qaban marka la fiiriyey dhaqaalaha la siiyey iyo weliba sida ay u dhaqmeenba. Iiraan waxa ay walaac xoog la gelinaysaa dowladaha waaweyn ee caalamka marka la fiiriyo awooddeeda dhinaca sirdoonka iyo weliba tillaabooyinka ay qaadeen. Isla wararka Iiraan haddii aan sii eego iyo qodobada aan ku faaqadi doona barnaamijkan, waxaa laga baqayaa Ayatullaahi Mujtaba Khamenei inuu ku dhawaaqo fadwo cusub oo wadankiisa uu ku samaysanayo nuclear, taas oo Maraykanka iyo weliba Israel ay hadda la arkayo xaaladda inay si kale u bedelayaan. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in khiyaaraadka militariga uu hadda bannaanka yimi kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqa culus oo dowladda Iiraan ay samaynayso iyo isbeddelka fikirka hoggaanka oo khatar weyn ku noqonaya, baa layidhi, rabitaankii dowladahaasi. Maxaa dhacaya haddii uu Khamenei ku dhawaaqo fadwada ah in waddankiisa uu jahaysan doono samaynta nuclearka oo hanaan military weliba loo isticmaali doono? Si gaar ah ayaan qodobkaasi u lafaguraya maadaama uu yahay bu'da dagaalka iyo weliba loolanka Maraykanka iyo Iiraan u dhaxeeya ee gobolka Bariga Dhexe taabanaya. Haddii aan wararka gobolka Bariga Dhexe si eego, walaac xoog leh ayaa nidaamka Israel hadda uu wajahayaa kadib markii iskaashi military oo xoog leh uu dhexmaray hogaamiyaasha wadamada Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale Genaraal Cabdifitaax Al Siisi. Labada hogaamiye ayaa u jihaysanaya samaysashada isbahaysi cusub oo bariga ah badda dhexe loo yaqaano ama Mediterraneanka, taasoo iminka xitaa walaac gelinaysa Maraykanka. Wasaaradda amuraha dibadda ee Washington ayaa wadamadaasi hor dhigtay xiriirkooda iyo weliba amniga halka uu ka dhexeeyo iskaashigan in ay macluumaad gooni ah ka siiyaan, taasoo muujinaysa in aanu jirin cid si gooniya tabar u yeelan karaysa iyadoo si gaara madax bannaani u muujin karaysa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin amar ayuu bixiye ka dhana wadanka Ukraine, waxaana la duqeeyey mid ka mid a shirkadaha nuclearka ee wadankaasi. Madaxweyne Zelenski ayaa afka furtay, waxaana uu leeyahay wadankayga waxa uu u muuqanayaa inuu masiibo galayo haddii tillaabooyinkan ay sii socdaan. Dunida ayaa isjijiid xoogani uu ka taagan yahay saaka, waxaana muuqanaysa arrimaha la xiriira militariga iyo dagaalku inay hadda siinayaan dowladaha ahmiyadda ugu weyn. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota, qodobadaasi iyo wararka Lebnaan ayaan idinla wadaagi doonaa oo iyana kasii daraya maanta. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Sidaad ujeedaan, ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ninkan kalena waa madaxweynaha wadanka Masar, General Cabdifitaax Al Sisi.
Maalmihii ugu dambeeya waxa ay wadeen iskaashi weyn oo dhinaca nabadda iyo weliba iskaashiga militariga taabanaya, taas oo Israel ay u aragtay inay tahay khatar weyn oo kusoo fool leh haddii labadan wadan ay sameeyaan isbahaysi gaara oo military oo sii xoojinaya nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxay u muuqataa haddii labadan dal ay iskaashadaan in ay dhinac u leeci karayso dheelitirka awoodda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada ku yaala bariga badda loo yaqaano Baxrul Mutawasit ama Mediterranean Sea. Waxaana hadda walaaca ugu weyn oo ay muujinayaan ay tahay Israel haddii labada wadan ay iskaashadaan, military ahaanna heshiisyo waaweyn ay galaan, in uu saameyn ku yeelanayo mustaqbalka jiraalkooda. Hay-adaha sirdoonka ayaa bilaabay aruurinta xog iyo weliba inay sameeyaan hanaan wax lagu basaasi karo si loo ogaado waxyaabaha ay sida gaarka u dhisayaan. Tan iyo waxay ka dambeeyay markii General Sisi uu talada wadanka Masar la wareegay, waxaa aada u xoogaysanaya kobaca iyo weliba taageerada military ee wadanka Masar ay helayaan, iyagoo tababaro iyo weliba gaasha iyo dhoolatusyo aada u ballaaran kusoo bandhigayay aagga loo yaqaano Sinaa, halkaas oo ah mandiqad Israel u arkaysa in ay ka caagan tahay militariga labada dhinac, waa Israel iyo weliba dalka Masre. Khubarada qaar ka mid ah saraakiishii hore ee ammaanka iyo dadka militariga ku dhow ayaa u arkayay dhibaatooyin xoog leh dowladda Masar inay ku dhaqaaqayso, iyadoo kobaca ciidamada iyo soo iibsashada qalabka militari ee aadka u xooga badani uu hadda ku yeelanayo saameynta ugu weyn ee xagga noloshooda, sida ay tilmaamayaanba. Qaar ka mid a khubarada ayaa diidanaa in taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo lasoo geliya aaggaasi Siinaa ay u arkayeen in uu yahay duulaan dadban oo ku socda, maadaama Israel uu ku jira dhiigbax xoog leh oo dagaalo fara badan ay dhowr dhinac oo jihooyin ah uga furan yihiin. Hase haatee haddaba arrinta kaloo walaacale waxay tahay markii Masar ay ku dhawaaqday inay soo iibsanayso nidaamyada difaaca hawada oo casri ah oo ay farsameeyeen warsadaha wax soo saarka wadankaasi Turkiga. Waxaana arrintan ay hadda noqotay mid xitaa taabanaysa wadamada reer galbeedka. Haddii labadan wadan ay isku tagaan oo ay iskaashi military sameeyaan, waxay ka dhigan tahay awoodda dunida Islaamka oo kor u socota oo saameyn ku yeelanaysa qaar ka mid a dowladaha waaweyn. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in labada dhinacba ay u dirtay fariimo codsi ah oo ku saabsan in Maraykanka ay la wadaagaan xiriirkooda iyo weliba halka military ahaan iskaashigooda uu gaarsiisan yahay. Tani waxay khubarada qaar ku tilmaamayaan inay tahay faragelin dowladda Washington ay doonayso in xiriir laba dal oo madax bannaan iyo iskaashi military oo ay samaysanayaan ay iminka soo faragelinayso. Dhinaca kale, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu tilmaamaa hogaamiyaasha hadalka adag ee isbeddel muuqda ku sameeyey hogaaminta wadankiisa iyo kor u qaadida kobcinta awoodda wadanka Turkiga uu ku leeyahay caalamka. Turkiga oo ah wadanka labaad ee ugu askarta badan gaashaanbuurta NATO, waxaa iminka uu noqday mid ka mid a wadamada ugu wax soo saarka badan xagga hubka dunida, waxaana uu ku biiray sideedda wadan ee ugu horeysa ee caalamka laga iibsada hubka. Waxyaabaha la yaabka ee wadankaasi uu sameeyey xitaa waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska oo noqday kuwiisa kuwa ugu horeeya caalamka. Dhinaca kalena waxa uu dhisayaa hadda markab diyaaradaha xambaara, taasoo Israel u arkaysa inay tahay balambal iyo weliba beerkadeed kusoo socda, maadaama dagaal haddii ay la galaan Turkida ay dareemi karaan xaaladda inay aada u adag tahay. Dhowaan Turkiga waxa uu soo bandhigay sidoo kale gantaal nooca isaga gudba qaaradaha ee loo yaqaano caabirul qaaraad, kaas oo la leeyahay waxa uu gaari karaa meel walba oo ka mid ah halka Turkiga dunida ay doonayaan inay ka weeraraan haddii weerar lagu soo qaado. Hase haatee Masar ayaa sidoo kale lagu tilmaamaa wadamada Carabta kan ugu adag uguna askarta badan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa dowladaasi iyo weliba tillaabooyinka ay sameynayeen. Masar iyo Israel waxa u dhexeeya heshiis dhex maray sanadka 1979-kii oo loo yaqaana Camp David, kaasoo dhowr jeer ku sigtay in laga baxo saddexdii sane ee ugu dambeeyey, oo xitaa qaar ka mid ah Wasaaradaha amuuraha dibadda hogaamiyaashoodu, wasaaradda amuuraha dibadda waa Masar ee hogaamiyaasheedu ay ku dhawaaqeen haddii Israel ay sidan kusii socoto aagga Philadelphia iyo sidoo kale Siinaa in ay suuragal tahay inuu isbeddel ku yimaado heshiiskaasi. Ugu dambeyntii Washington ayaa soo dhexgashay xaaladaasi oo dabcisay, laakiin hadda labada dhinacba mid walba shaqooyinkiisa si hoose ayuu u wataa. Waan eegi doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha, laakiin aan dhinac kale ka fiiriyo. Hogaamiyaha dalka la yidhaahdo Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa laga baqayaa inuu qaado tallaabo walaac ku noqonaysa Israel iyo Maraykanka, waana ku dhawaaqitaanka fadwo ah wadankiisa in uu samaysan karayo hubka nuclearka. Sidaasi waxaa tabinaya qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe lafa guraya. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo afka Carabiga wax ku qora waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo Khamenei, aabihii waa uu ka duwan yahay, waana nin dagaalka ku mayal adag marka la fiiriyo hadda sida ay wax u socdaan, go'aamo fara badanna ay ku aruursan yihiin. Sidaa daraaddeed Israel warbaahinteedu waxa ay muujinayaan cabsi ah in dowladda la yidhaahdo Iiraan ay ku dhawaaqdo samaysashada hubkaasi oo hanaan military loo isticmaalayo. 60% ayay uraniumka ay hadda dowladdaasi gacanta ku haysto oo uu gaarsiisan yahay, iyadoo Washington ay dhowr jeer sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in nuclearkaasi uu noqdo mid awood leh oo la isticmaalo, islamarkaana wadankaasi gacanta u gala. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Israel ay qorayaan, sida janaalka 12aad ee nidaamku, waxna uu leeyahay fulinta weeraro cusub ayaa hadda miiska saaran, iyadoo tallaabooyinkan ay ku dhaqaaqayso dowladda Iiraan ee laga yaabo Khamenei inuu qaato ay suuragelin karaan dagaalka in si deg dega loogu laabto. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkan sheegay inuu aada u rajaynayo inuu la kulmo Khamenei. Hase haatee Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan oo hadle, waxa uu ku tilmaamay in dowladiisu aanay marnaba ogolaan doonin in Trump iyo Khamenei ay kulmaan. Tani xitaa waxa ay shaki gelisa, baa layidhi, dowladaha waaweyn ee dunida, kadib markii warbaahinta laga waayay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, hogaamiyaha wadankaasi ama madaxweynaha Mascuud Pezeshkian, Cabaas Caraaqji oo hadaladiisa dhimay, iyo madax kale oo hadda si weyn looga yaqaano warbaahintu hadlaysa. Xitaa ninka malafka amniga ee baarlamanka haya, Ibraahim Casiisi, waa laga waayay inay baarlamanka ka hadlaan, oo maalmihii ugu dambeeyey hadaladooda aad ayay u naxuusiyaan. Tani marka waxa ay dadka ku tilmaamayaan inay tahay isbedel dowladda Iiraan ay damacsan tahay iyo weliba xaaladdu in ay wax weyn ka iman karaan. Iiraan laba jeer ayaa weerar lagu qaaday bartamihii sanadka aynu kasoo gudubnay 2025. Dagaal ayay la gashay Israel oo markii dambena Maraykanka uu kusoo biiray oo 12 beri soconaya. Dagaalkaasi madax badan oo saraakiil iyo khubro saynisa ayaa lagu dilay, waxaana mar kale weerar lagu qaaday 28-kii bishii February, dagaal 40 maalin socday oo 8-dii May heshiis la gaaray oo ah xabad joojin in la galo kumeel gaara. Welina wada xaajoodyo ayaa soconaya. Haddase waxay u muuqataa xaaladda mar kale inay isbedelayso marka la akhriyay 48-kii saac ee ugu dambeeyey wararka soo baxaya oo warbaahintu ay qorayaan. Haddaba Iiraan haddii ay ku dhawaaqdo in ay samaysanayso nuclear oo hanaan military ah, sidee xaaladda adduunka noqon karaysaa? Inkasta oo dowladaha qaar ay hadda wejiga dadbanayaan, haddana tallaabo kasta oo noocaasa oo ay qaado dowladda Iiraan waxa uu soo dedejin doonaa dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mida khubarada oo arrintan aada u falanqeynaya. Dhinaca ee dagaalka Iiraan iyo weliba Israel kama aan dhammaane, maanta oo Axada waxaa shaqadii laga ceyriyey agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka amuuraha dibadda ee nidaamka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Ninkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey shaqadiisii in uu gabay, islamarkaana dalka, waa sida ay yidhaahdeen, uu khasaare aada u fara badan gaarsiiyey. Ninkan ayaa loo qoondeeyay lacag gaaraysa 344 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana loo qoray dad fara badan oo khubro ah iyo dad kala shaqeeya arrimaha basaasida. Ujeedadiisana waxa ay ahayd shaqadaasi iyo lacagtaasi loogu dhiibay in uu majaxaabiyo rajiimka kacaanka ah ee ka arrimiya wadanka dowladda Iiraan.
Ninka dhowaan la wareegay talada hay-addaasi sirdoonku waxa uu leeyahay shaqooyinkii waa la gabay, ciidamaduna waxay u muuqanayaan dagaal kasta oo ay galaan in aanay hadda wax weyn oo guula ka keeni doonin. Israel waxay aada u naawalaysa dagaalo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca oo lagu bedelo nidaamka Iiraan, islamarkaana laga dhiga xaaladooda mid furfuran wadankaasi sida Ciraaq oo kale. Hase ahaatee hadda waxay u muuqanaysaa dagaalkii ka dhacay gudaha wadanka Iiraan ee lagu qaaday in shacabka Iiraaniyiinta iyo dowladiiba uu dib u mideeyey, oo xitaa dadka mucaaradka ku ahaa dowladda ay hadda la aragti yihiin dowladda kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma bixin tafaasiil ku aadan sida ay ka yeelayaan xaaladda iyo isbedelada iman kara, iyo weliba weli fikirkaasi inuu jiro la doonayo dowladda Iiraan in lagu bedelo. Waayahay, wararka Iiraan intaanan ka bixin, Bariga Dhexaan idhaahdee, aan markan eego dagaalada ka soconaya koonfurta wadanka Lebnaan. Saaka waxaa lasoo warinayaa in weli dagaaladii ay dhacayaan. Ururka xisbiga waxay tilmaameen in diyaarado iswada iyo weliba gantaala ay ku garaaceen qaybo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, halkaasi oo ay ka howlgalayeen ciidamada Israel. Dagaalada Israel ay ku qaadaysa dhulkaasi ayaa weli xoogaysanaya, waxaana lasoo warinayaa khasaare dhimasho iyo dhaawaca inuu jiro. Dhowr goob oo kala duwan ayaa la duqeeya, ciidamada Israa'iilna maalinba maalinta ka dambeysa khasaare ayaa soo gaaraya, oo maanta waxaa la warinayaa dhowr askari oo dagaalka ku dhaawacmay, inkasta oo aanay weli dhimashada sheegin. 1200 oo askari ayaa lagu soo waramayaa dagaalkaasi Israel inay uga dhinteen tan iyo markii 28-ka February dagaalka gobolka Bariga Dhexe dib loo bilaabay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar uu bixiyey oo ku aadanayd weerar lagu qaado gudaha wadanka Ukraine waxa uu noqday mid dhaqan kale kadib markii la weeraray xarun nuclear oo ku taalay gudaha wadankaasi. Hay-adda nuclearka ee wadanka Iiraan, aan idhaahdee wadanka la yidhaahdo Ukraine, ayaa ku dhawaaqaysa in hadda duqeymaha diyaaradaha iswada ee Ruushku ay qaadeen xaruntaasi lagu bartilmaameysaday aanay keenin wax weyn oo shucaaca. Hase haatee madaxweyne Volodymyr Zelensky oo hadlay afka ayuu furtay, waxaana uu leeyahay wadankayga waxaa kusoo soconaya masiibo weyn oo xoog leh haddii aan Vladimir Putin gacmaha laga qaban. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa uu noqday mid aada u xoog batay, waxaana wadankaasi Ukraine hadda u muuqanaya agoon meel cidlaa looga tagay markii Israel iyo Maraykanku ay dagaalo ka bilaabeen gobolka Bariga Dhexe. Ruushka ayaa weli naafaynaya wadankaasi, waxaana ay ka qaadayaan tillaabo kasta oo dhibaato u geysan kartaa wadankaasi Ukraine iyo hogaamiyaha talada hadda haya ee Volodymyr Zelensky. Galab wanaagsan akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Warkan iyo wixii kale ee soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena kale ee soo socda. Waa si toosa uga daawan kartaan barta Facebook iyo labada YouTube ee Barrow Show iyo kan kale ee Cabdilcasiis Barrow aad subscribe saari karto. Soo dhawaada.